Soomaali waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Soomaalinimada, qarannimada Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba jiritaankeedu waa muqadas. Cid wax ku samayn karta amba taaban kartaa maanta ma jirto, sidii horena maaha. Waxaan joogay iyadoo hoolkii Carta 2000 Ismaaciil Cumar Geelle ka hadlayo, uu dumuuc ilmaynayo Soomaali jacayl. Halkaas baan fadhiyey aniguna hoolka. Soomaalida halkaa fadhidoo dhanna way la ilmaynaysay. Wuxuu lahaa qarankii Soomaaliyeed, dowladnimadii Soomaaliyeed waa in la helo. Dowladda Soomaaliyeed, dowladda Jabuuti markaa itaal iyo awood fara badan ma lahayn, laakiin way khamaarto wixii ay haysatay naf iyo maalba way dul dhigtay siday dowlad u samayn lahayd. Oo cadowgeygu markaa Soomaaliya cadow badan bay lahayd, iyadaana ugu badnayd cadowga dhexdeeda ee lookalka ayaa u badnaa. Oo cid Soomaali inay dowlad noqoto rabtay ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle xilligu waa riyoonaysaa, laakiin riyadii buu Ilaahay run uga dhigay. Uu ku guulaystay inuu dowlad Soomaaliyeed sameeyo oo lugaha isku taagta in Xamar laga dejo. Dowladdii caynka ahayd ee naf iyo maal iyo dhaqaale iyo maskaxba gelinay ee la dhisay baa nin uga soo hanjabay Hargeysa. Ninkaasi waa Habar Jeclo, ina Xaashi baa la yidhaahdaa. Dowladda uu hanjabayo uu leeyahay waan idin qarxinaynaa, waan idin baabiinaynaa, Xasan Sheekhan uu hanjabayo. Next doorkiisay joogtaa awoodda Xasan Sheekh, waxay joogtaa albaabkiisa, oog bay joogtaa. Waddanka la yidhaahdo Kenya, dadka Sawaaxiliga waxay leeyihiin mahmaah, kollayba dadku inay gartaan baa way wada yaqaanaan afka Sawaaxiliga. Waxay yidhaahdaan maroodigu raha cidiisu inuu biyaha ka cabo uma diido. Rahu biyaha habeenkii uu ceshadaa, wuxuu u diidaa xawayaanku inay ka cabbaan. Meeshii xawayaan yimaadana habeenka uu ku soo ururaayo uu ku qayliyaa, wuxuu u diidayaa biyaha in laga cabo uu cidlo ku soo hadho. Marka uu ku dagaalamaa biyaha. Laakiin maroodigu, xawayaanka kale qaarkood way ka baqaan, maroodigu wuu yimaadaa, biyahana uu ka cabaa, rahana uu ku joogsadaa, qaarna biyuhu raaciya, warba kama hayo raha ciyaayo. Marka maanta Faysal tuu baad noqonaysaa adigu. Hadalkaagu wax alla wuxuu Soomaali tarayaa ma jirta, laakiin kulaylkii baa ku gaadhay oo waad isqaawisay oo wixii aad qarsanaysay baad sheegtay. Waxaad tidhi waxaan ku dilaynaa gacanta tobnaad, that means waxaan samaynaynaa xarb biwakaala, amba waxaan samaynaynaa waxaa la idhaahdaa proxy war, oo dad kale ayaan u adeegsanaynaa. Awalba waad u adeegsanayseen, awalba Shabaab baad u adeegsanayseen, laakiin Soomaaliya halkii ma joogto maanta. Diyaaraday leedahay, diyaarado iyo ciidan wax duqayn kara cir iyo dhul iyo badba bay leedahay. Marka inaad adigu isa soo hubayso unbaa ku hadhay ood ku qaraxdo Soomaali. Wixii aad dhaqaale geliseen amba wixii Shabaab aad geliseen waxba waa ka tari waaye. Soomaali hore u socotay, maanta awood bay leedahay ay ku ilaalisato baddeeda iyo cirkeeda iyo dhulkeeda. Waxay awooddaa inay kaa duqayso meeshani Hargeysa, airportkana diyaaraduhu idiin soo fadhiistaan, inay amba kaa joojiso amba kaa duqayso, awood bay leedahay. Adiguna waad hanjabayso, waxaad lahayd waan ku duqaynaynaa oo waan burburinaynaa oo waxaan ku burburinaynaa gacanta tobnaad oo ah dad kaleaan u isticmaalaynaa, oo ah Shabaab baan u isticmaalaynaa, oo ah kuwa baarlamanka jooga ee waqooyiga ka socda ayaanu isticmaalaynaa oo isqarxin. Gobson iyo tiimkeedii iyo kii kale ee madoobaaye Habar Jecle iyo tiimkii baanu isticmaalaynaayo, iyagaa qaranka Soomaaliyeed lugaha qaban doono oo qarankii baan duminaynaa. Waxba kama qaban kartaan haddeed meeshii idinku aad taqaaneen amba aad qarxinayseen amba Al-Shabaab waa la dhaafay. Kuwaasunbaa idin hadhay meesha jooga, baarlamanka jooga, oo aad ku soo xidhaan wixii aad isku xidhayseen dadka ku qarxinayseen Xamar. Taa unbaad samayn kartaan eed markaana Hargeysa ka ciyaarayseen, habeenkaad damaashaadayseen, dumarkii labada kabadh leka halkaa intay iskugu yimaadaan ay ku ciyaarayeen marka Xamar la qarxiyo. Taas unbaa kuu dhiman. Laakiin Soomaaliya hadalkaagaasi, dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya iyo kuwa jaarka hadalkaagaas waxay u qaadanayaan inuu yahay hadal aan la dhayalsan karin oo accountable oo lagula xisaabtamo. Soomaaliya hadday wax ka dhacaan ayuu noqonaya hadalkaagaas, accountable buu noqonaya. Ta labaad, waxaa kale oo dhacay oon arkay nin tuuga Oo reer waqooyigu tuu ku sheegayeen magaciisa, waxaa la idhahdaa Gaabuush. Gaabuush wuxuu haystaa sharci inuu waxado. Waxay faamil yihiin Ciro, labadooda abbaa walaalaa la yidhi, dumarkooduna waa walaalo. Marka waa tuug sharciyeysan, amba waxaa la idhaahdo bandit autorisé wey, waa tuug sharciyeysan. Waxaa la sheegayaa bandit autoriségii inuu yimid joogo dixda ku taalla Lowyacaddo Bariisle, inuu ciiddii halkaa ka qaadayo uu Jabuuti geynayo. Halkan uu ka qaadayo waa dhul Ciise, halkan uu geynaya uu ka iibgeynayna waa dhul Ciise. Waa waxaan dhacayn, laakiin waa tuug sharciyeysan, bandit autorisé wey. Waxaan ka hadlayay shalay iyo daraadba in dhulkeennu u baahan yahay dad ilaaliya oo haddeed la aamini karin maamulkani. Maamulkani Gaabuushka iyo Cira waa dadkii inaga saaray maamulka, dhowr qof oon ku lahayn dibadda ka dhigay weeyaan. Sabab alla sabab ay dhulkeenna u yimaadaanu ciiddeenna intay gurtaan innaga haddana dib inoogama iibiyaan ma dhici karto. Doqonnimada intaa le tolkii kuma og, laakiin inaad dhulkiinna ilaashataan oo wixii duulimaada eena degaankiinna ahayn ee ciiddiinna iyo dhulkiinna ku soo duula inaad iska celisaan xaq baad u leedihin, waajib baad u leedihin, muqadas ayay idinku noqonaysaa. Haddii dhulkeenna iyo ciiddeenna iyo degaankeenna lagu soo duulo daawataanna, dayuus baad noqonaysaa. Ad ku ilaaliso ninkan u yimida ee tuugga, dayuus baad noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay tuugaa sharciyeysan in wax laga qabto way fiicanta. Ciidda dhulkaa laga gurayana in la joojiyo. Waxaa laga sheegay ciiddaa inuu nin Ciisihii ku jiri jiray, kiina laga saaray iminka, oo meeshaas qaadanayaan ciiddaas inaana la turin la idhahdo Habar Jeclaa iyo Gaabuush oo ka yimid go'da weyn iyo go'da yar dhulkaa ka yimiday, inay intay ciiddeenii naga qaataan dhulkeenna ka raraan ay haddana dadkeenna ka iibiyaan. Waxaasna wax macquula oo cidi aqbali karto maaha, waana acceptable, lama dhegaysan karayo. Waxaa kaloo laga sheegayaa ninkii ku jiray ee Ciise in laga saaray meesha oo la soo geliyey Cali Xaamud iyo Ibsaylici ninka la idhahdo, iyagana shirkad ay leeyihiin halkii lagu daray. Marka odayaashii iyo cuqaashii iyo dadka meesha deganba waxaan u sheegayaa inay waxaasi ayna dhicin haba yaraatee. Wax dhici kara maaha. Jabuutina lama geyn karo, waayo dee ciidda aad halkan ka qaaday, ciidda innagaa dhulkayga ka qaaday, haddana Jabuuti baan u geenaya, wax suuragala maaha. Ta kale, ninkan wasiirkeed warqadihiisa la wareegaysa, ninkani waa iska miskiin, ninkani awood ma leh, waa house nigger iyagu u shaqeeya. Wixii qor la yidhi buu qoray. Maadaama ninkani Gadabursi yahay, dee wixii qor la yidhi buu qoray, ma diidi karayo. Marka badheer isagu u badheedhay maaha inuu warqadaha soo qoro, laakiin waa lagu amray oo Gaabuushka aad sheegaysaan iyo waxaas ayaa warqadaha u soo dhiibtay oo yidhi qor, ee isaga waa lagu magacaabay. Waxba kama duwana ninkani ninkii markii dhulkeenna la iibinayey, baddeenna la iibsanayey, uu lahaa Muuse Biixi, ninkii meydka ahaa ee dhintay, Allah u naxariiste. Meyd lagama hadlo, meyd buu ahaa, waa meyd dhintay iminka ahaan haddaan ka hadalo. Laakiin markii uu Muuse Ciilqabe dhulkeenna seexayay, ninkii garab jooga sacabka tumayey Gadabursi buu ahaa. Ninkii Lughaye joogay ee dhulka mitirinayey ee dhulka isla siinayo Xabashida amba Itoobiya lagu wareejinayo mitirinayana Gadabursi buu ahaa. Ninkii diiday ee yidhi dhulkan annagaa lahoo ma bixin karaysid ee wasiirnimadiisa ka tegayna nin Ciise abuu ahaa, Maxamuud Caateeye Fariid. Saylac jaar baan ku haynaa, reerkooda jaar baan ahay. Maxamuud Caateeye Fariid oo hogaamiyihii ciidanka SNM garabka Ciise ahaa baa dhalay. Intuu diiday uu awood ku diiday ayuu Hargeysa iska fadhiya, cidna lama hadli karayso. Waa nin Ciise oo SNM ahaa oo aabihii dhulkan xoreey buu ahaa. Laakiin ninkan Samaroon ma diidi karayo. Wixii qor la yidhi buu qoraya, ciddii si la yidhi buu siinayaa. Isagu badheer uu innaga inoo soo badheeray maaha ninkaas Samaroon, laakiin awood ka fara badan baa jirta. Isagu house nigger weey, maamulkaasuu u shaqeeya. Waxba kama duwana kii wasaaradda arrimaha dibadda iyo kii gudaha jooga ee dowladda Soomaaliya u hanjabayay. Waxaan xasuustaa nin la odhan jiray Saxaaf oo Ciraaqi ahaa, oo dowladdii Ciraaq ayuu wasiirka dif u ahaa, maxaa loo dhahdaa, warfaafinta. Markaasuu Maraykanka iyo qoladii wada socoto ka hadlayay marka la qabsanayo Baqdaad, wuxuu lahaa waan googoynaynaa, mas weyn baa iya Baqdaad dhulkii Ciraaq jiibsaday, markaa faash baan la dhacaynaa, markaan madaxa soo gaadhnana waan ka tuuraynaa meesha. Saxaaf baa la odhan jiray. Isagoo shirkaa jaraa'id haya Ayaa loo yimiday oo la qabtay. Markaa Dubay baa loo dhiibo, way saamaxeen waddamadii Maraykanka iyo dadkii la socday way iska saamaxeen. Waxay idhahdeen dadkiisu daacadu ahaa, yani daacadnimadiisa wax alla wax uu haysay Ciraaq markaa ma jirine, moral support, yani nin fiican buu ahaa ayaa ninkaas lagu siiyey asylum oo Dubay ayaa la geeyey. Inuu nool yahay iyo in kale ma garanayo. Marka markuu hadlaayo ayaan leh, waxaan xasuustaa Saxaaf ninkii la odhan jiray, amba Puntland u hanjabaya amba Soomaali u hanjabayo, Saxaaf ninkii la odhan jiray un baan xasuustaa. Wax alla wuxuu ka duwan jiray ma jiro, waayo Saxaaf hadduu hadli waayo taa odhan xabad baa lagu dhifan lahaa, kana waa la xidhaya. Marka ninkan Samaroon ee wasiirka ah wax dembiya male, waa inuu xor noqdaa qofku si dembi loogu qaado, waayo waa house nigger. Qofku hadduuna xor ahayn dembi male haba yaraatee. Ninka mas-uulka ka ah ee isaga haysta ayaa dembiilaha, laakiin isagu dembi male. Marka ninkaasina wax dembi inaga naga galay ma jirto. Warqadahanuu qorayna waa lagu qasbay inuu qoro. Ninkan Ciise inuu ka saarana meesha waa lagu qasbay. Cali Xaamuud iyo inuu Seylix ku soo darana waa lagu qasbay. Wuxuu isagu sameeyey maaha, laakiin annagu ma na'iif baana? Ninka ciideennii ka guranaya dooxa Bariisle ee iib geynaya dadkeennii, haddana Jabuuti ka iibinayo, sidee baanu aqbalanaa? Jabuuti siday u galayaan? Sidee ciiddaa Jabuuti loo geyn karaa? Ma dhici karto. Wax dhici kara oo la aqbali karo oo la qaadan karo oo dadku dhagaysan karaan ma aha. Waxaa loo baahan yahay ciddii dhulkan ilaalin lahayd in dhaqso loo sameeyo oo dalkan iyo dhulkan iyo ciiddeenna ilaaliyaan. Maamulka Somaliland ka jirana waa maamulka aan dibadda ka nahay innagu, waa maamulkii aan la soo dagaalanay, wax walba u qabanay, laakiin dibadda aan ka nahay, aynan ku jirin qayb ka ahayn. Marka wax alla wax inaga dhexayn karaaba ma jirto innaga maamulkan Hargeysa waxba inagama dhexayn karaan haba yaraatee. Marka waa inaad vigilant noqotaan oo dhulkiina ilaashataan, waa in ciidamadii la sameeyo oo la hubeeyo oo dhulkeena ilaaliyaan. Aad baan idiin salaamayaa Soomaali meel kasta oo dunida joogtaanba. Cadowgeennu badan yahay, waad arkaysaan. Ninaan waxba qabsan, waxba qaban karayn baa u hanjabaaya. Adeeradii baa ku xidhan Laascaanood, faamilkiisi oo dhan baa Laascaanood ku xidhan. Shalay baa wuxuu ooyay halkan kaa keenaya idaacada. Maantana Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya u hanjabayaayo ah kuleylkeedii diirnimaadkeedu uu joogo og bay joogtaa dowladdan u hanjabaya. 3000 oo askari oo Afrikaana waa la keenaya. Marka waa been waxaanu hanjabaya. Hadduu isqarxinayo isagoo ha isqarxiyo, isagii Axmed Ayaanle iyo ninkii Abiib iyo tiimkiisu uu ku jiro xusbigan uu leeyahay bedelay ninkii Faysal, xusbigii bedelay weeyaan. Isagiiyo tiimkiisu ha isku soo xidhaan, amba 100 nin oo kale oo cusub ha keenaan, ha isku qarxiyaan Xamar. Wax kaloo lagu samayn karaa Xamar lagu joojin karaa ma jirto. Aad baa idiin salaamaya.